Minneapolis leaders are promising a better response during the next emergency. It's been
Minnesota waxa ay la kulantay hoos u dhac dhaqaale oo aynay hore u arag rubacii hore ee sanadkii 2020-kii, iyadoo masiibada COVID-19 ay joojisay dhaqdhaqaaqii dhaqaale ee dunida oo dhan. Waa tii ay Minnesota ugu darsantay rabshadihii ka dhacay dilkii George Floyd. Dad caraysani waxa ay gubeen oo baabi'iyeen ganacsiyo badan, halkaasna dad badan ayaa ku hanti beelay. Kadib dowladda gobolka waxay maalmo kadib bilowday inay ka shaqayso soo kabasho loo sameynayo dhibta gaartay ganacsiyada yaryar oo markii hore la daalaadhacayay xayiraadii uu keenay xanuunka koroonaha. Dadaalada ayaa ilaa hadda socda, waxaana dhowaan hay-adda Center for Community Resource ay soo bandhigtay in la gudagalayo bixinta lacaga deeqa oo la siinayo dadka waxyeeladu ay soo gaadhay.
Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay bandhig aan uga hadlaynay project ama barnaamij loogu talagalay dadka communityga East African Community ee ku nool gobolka Minnesota inay ka faa'iidaystaan oo la yidhaahdo Promise Act.
Waa Cali Qadar Cabdi Yuusuf, aasaasaha iyo madaxa hay-adda Center for Community Resource, oo iiga waramayey waxa uu ku saabsanaa kulan ay ku qabteen dhowaan magaalada Minneapolis. Waxaan kaloo Cali Qadar weydiiyey yaa xaq u leh doonashada lacagtan.
Dadka xaqa u leh waxaa weeye qof kasta oo ganacsi leh, State of Minnesota ganacsi ku leh, degan gobolka Minnesota, areayooyinka ama meelo ay saameyn uu ku yeeshay coronavirus iyo shilalkii iyo dhibaatooyinka ka dhacday oo la xiriiray George Floyd. Mainly waa areadan South Minneapolis, North Minneapolis. Application ayay waxaa sameeyey hay-ad la yidhaahdo Neighborhood Development Center oo ku taala St Paul. Hay-ado badan oon annaga ku jirnaa la shaqeynaya, hay-ado badan oo qaxootiyada la shaqeeya iyo dadka immigrantiga ayaa kala shaqeyn doona ayaga. Marka application baa lasoo bandhigayaa bilahan soo socda, dadku way xaraysanayaan. Qofkii marka macluumaad u baahana annaga usii sharaxi doona.
Programka waxay ugu talagaleen dadkii businessyadii COVID-ka ama civil unrestiga u impact gareey. Neighborhoodyada hadda ay target garaynayaan waxaa waye neighborhoodyadii oo markii civil unrestiga dhacaysay aad ay u saameysay.
Hiba Cabdi oo ka tirsan hay-addan Center for Community Resource ayaan weydiiyey halka ay ka timid lacagtan la qorsheynayo in la bixiyo.
Lacagtanita waa lacag Minnesota State Legislature ay approve gareeyeen, Governor Tim Walz uu siixay, waxaana loo dhiibay agencyga oo DEED. DEED marka waxay la contract gareysay laba saddex organization. Mid waa Initiative Foundationka oo Greater Minnesota la shaqeyn doonto. NDC waxay la shaqeynaysaa Twin Cityga oo dhinaca grantiga ah. Then waxaa jirta qeyb loan ah oo MIDA ay la shaqeyn doonto dadka.
Mar walba oo nidaam saxa ah lacaga lagu bixinayo, waxaa jira sharuudo ku xiran dalbashada lacagtaas. Maxaa ka mid ah ayaan Hiba weydiiyey.
Shuruudaha waxaa weeye business soo shaqaynayay oo at least 2 sano taxigiisa haystaan, haddana business uu ku jiro. Marka waxaa weeye 2021kii iyo 2022 business shaqaynaya, labadaas sano taxigoo isticmaali karaan. 2022kii, 2023kii business soo shaqaynayay oo taxigoo isticmaali karo. Laakiin one of the eligibility waxaa weeye business inuu weli uu business shaqaynaya yahay. Waxaa waaye business ama ku yaala North Minneapolis ama South Minneapolis, neighborhoodyada oo Lake Street, Nicollet Avenue, 38 and Chicago, Franklin Avenue iyo Riverside corridorka iyo meelaha u dhadhow surroundingka ah. North Minneapolis waxaa waye dhinaca Broadwayga iyo St Paul oo ah Midway, University Avenue, East Side iyo meelaha u dhow. Waxaana loogu talagalay businessyadii ama COVIDka uu impact gareeyey ama civil unrestigii ay saameysay.